Maanta waxaan ka jawaabeynaa su'aal ay soo weydiiyeen arday fara badan oo ahayd: sideen website-kayga ugu xiri karaa Waafi Payment? Waxaa rabaa in dadka wax ka iibsanaya, ama hadday koorsooyin yihiin ama hadday yihiin e-commerce alaaba iibinayso, inay lacagta ku bixiyaan EVC-ga amaba Waafi inay ku bixin karaan. Sideen ugu xiri karaa? Muuqaalkan ayaan kaga jawaabi doonaa iyadoo faahfaahsan. Soo dhawow. Marka koowaad, haddaadan naga mid ahayn, nagu soo biir. Muuqaalada inaad share gareyso waxay caawinaysaa in su'aalo badan aan ka jawaabno, macluumaad fara badanna inaad free ku hesho. Marka share garee kana qayb qaado. Balse intaan u gudagelin, midkee jecesha adiga, inaad fadhiisato kuraasta VIP da oo aa hesho tixgelin gooniya, like si gooni lagu marti qaado, iyo inaad fadhiisato kuraasta dambe oo codkaaga cidna maqli weyso? Midkee jeceshahay? Of course VIP ga jecesha maano. Waxaan ku ogeysiinayaa inay socoto ama ay furan tahay isdiiwaangelinta kooraska Master Web Development in 8 Days and Get Your First Client. Macmiilkaaga ugu horreeya hel, 8 maalina ku baro kooraska. Macnaha 8 maalin markaan ku leeyahay, ardayda qaar laga yaaba inay qalad fahmaan. 8 maalin markaan ku leeyahay waxa weeye bil, isbuuci 2 maalin ka mid ah hadda hal saac keliya aad geliso, waa hubaa inaad meel iska saari doonto. Day one waxaa bari doontaa casharada bari doonta halkan ay ku jiraan. Day two, day three, day four, day seven, day eight, ilaa iyo day eight. Waxaa jiri doona kooraskan kooras la socdo mindset ah, kaasoo markuu koorskan qofku dhammaysto uu heli doono si bilaash ku heli doono kana faa'iideysan doono koorskan. Marka waxaa u qabanaa cohort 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 kasta markuu dhammaado mid kale aan qabanaa. Hadda waxaa furan midka afraadaa furan. Waa iska diiwaangeli kartaa, ka mid noqo ardayda. Dabcan wuu xirmayaa kadib, midka kale wuxuu furmi doonaa bil kadib. Arday badan ayaa ka faa'iidaystay, adigana waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddii marka aad rabin inaad barato oo aad rabto in lagaala shaqeeyo ama laguu sameeyo website waxbarasho oo aad kusoo gudbisay xirfadahaaga si aad u gaarto arday fara badan oo Soomaaliyeed, amaba aad rabto inaad aasaasto platform online ah oo macallimiin kale koorsooyinkooda aad kusoo gudbin karto, kadibna aqoontooda aad gaarsiin karto arday fara badan, adigana waxaan diyaar u inaan kaala shaqeeyo. Linkii qeybaha kor saaran click ku sii. Waxaan rabaa in website laigala shaqeeya dhebis. Haddii aad arday tahayna, ka faa'iidayso cohortigan oo yaa lagaaga sheekeynin. Intaa kadib aan soo noqono, waxaan kusoo laabanaynaa casharkeena maanta. Sideen ugu xiri karaa Waafi Payment website-kaaga? Number 1, waxaa lagaaga baahan yahay shuruud inaad buuxiso. Shuruuddaas oo ah inaad haysato shati, inaad shati haysato. Shatigaas dabcan waxaa u geyn doontaa qolada Waafi oo kaaga baahan inay kusoo siiyaan API-ga. Marka API ay kusoo siiyaan, marka sidee ugu xiri kartaa shatiga? Wuxuu noqon karaa dee ganacsigaa rabta ahaw, ama e-commerce ahaw, amaba koorsooyin ku iibi, ama ebook ku iibi, ama software ku iibi, wax kastaa ku iibinayso waa inaa u tagtaa, kadibna ayaga aa kasoo qaadata API-ga. Ayaga markaa kasoo qaadanayso waxay ku weydiin doonaan shati inaad leedahay. Shatigaas markaa geyso ayaa lagu soo siin doonaa API-gaaga. Haddaba sidee ugu xiri kartaa? Waxaan ku tusayaa mid kamid a clientyadan u sameeyey hore website oo aan ugu xiray. Halkan haddaa imaato, waxaa jira plugin ay ku siin doonaan. Pluginkan dabcan wuu ku jiraa WordPresska, laakiin update maaha midka ku jira WordPresska. Waafi Payment Gateway for WooCommerce ay ku siin doonaan. Midka caadiga oo haddaa ka baarto halkan pluginska aa heli doonto, versionkiisa waa 1.1.0 kana, laakiin shaqeynaya 1.1.1 kan kana nadiifa. Ayagaa marka weydiin doontaa inay kuusoo diraan. Waxaa dhehaysaa dabcan Waafi WooCommerce Payment iyo soo dira, kadib install aa ku dhihi doontaa. Markaa ku shubto, sidee u gelgelinaysaa? Marka waxaa imaan doontaa WooCommercegaaga, kadibna waxaa imaan doontaa settings. Intaa kadib waxaa imaan doontaa payments. Halkan payments aa imaan doontaa, and then halkan waxaa kaa soo bixi doona Waafi Pay. Waafi Paygaas waxaa leedahay marka enable. Hadduusan ku saarnayn, enable aa leedahay, haddii kalena manage dheh. Kadib gudaha u soo gal. Markaa gudaha u soo gasho, qaybahan kore sideeda ku daa. Halkan waxaa ka dhigtaa direct API. Waxaa kuu soo haray halkan testing ha ka dhigin. Haddaa test ka dhigto, dabcan tijaabo unbuu ka ahaanayaa. Hoostaan u soco. Halkan marka saddexdan god, live store ID, live HBB key iyo merchant ID-ga. Qaybtan oo ku qorantaa live HBB key waxaa geli doontaa API-gaaga. API-ga dabcan nambarka ugu dheer amaba xarfaha ugu dheer lagu soo siiya halkan geli doontaa. Qaybtan kore waxaa geli doontaa nambarada keliya qaybta ka kooban yahay. Qaybta hoosena waxaa geli doontaa merchant ID-ga. Waxa ka bilaabanaya dabcan M oo ka bilaabanaya, mar kastaba M oo ka bilaabanaya, kaasaa geli doontaa qaybtan. And then waxaa dhihi doontaa save. Markaa save dhahdo, automatically lacagaha waxaa ku qaban kartaa Waafi Payment, oo qofku wuxuu samayn doonaa inuu ka iibsado asagoo isticmaalaya.
Nambarkiisa EVC-ga ama lacagta ku bixiyo EVC. Waxaan rajeynaya hadda inaad fahantay sidee loogu xiraa Waafi Pay. Haddii aad u baahan tahay dabcan inaan kula wadaago alternative, dabcan mid kale oo isticmaali karto haddii aadan shati haysanin, qeybaha hoose ayaa kusoo qori doontaa, nala wadaag, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Waxaan ku ogeysiinayaa marka hadda haddii aad rabto inaad fariisato VIP-ga, kuraasta VIP haddaad rabto inaad fariisato oo caawinaad aa hesho, hagid aa hesho, lagaa war haayo, talooyin lagu siiyo, way furan tahay isdiiwaangelinta cohortiga afraad. Qeybaha hoose ama qeybaha sare linkiga ku dhufo, hadda iska diiwaangeli. Aad waa mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.